Magaaladii ilbaxnimada iyo gobonimada Soomaaliyeed ee Laascaanood waxaa gaaray wufuuddii ugu badnayd. Wasiir Cali Xoosh ayaa halkaasi ka degay oo wasiirka arrimaha gudaha ah Puntland ka soo jeedo, gaar ahaan weliba gobolka Nugaal, magaalada Garoowe. Wuxuu sheegay in SSC ayba hadda tahay maamul buuxo oo ay dowladdu aqoonsan tahay. Sidoo kale waxaan ku hayaa Xildhibaan Laab Saalax, gantaal adag ayuu ku riday ra-iisul wasaare Xamsa. Xalay munaasabad uu kaga qayb galay Somaliland oo uu joogay madaxweynaha Somaliland Cira ayuu sidan ka yiri, ila daawo.
Halkan waxaa laga hadlay nin Laascaanood imanaya ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan. 2015-ka baan xasuustaa wakhti xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay Turkiga wadahadalladii Soomaaliya tegaysay. Habeennimadaabuu, Allah u naxariistay, Axmed Siilaanyo ii yeedhay. Wuxuu yidhi: "Ajandaha waxaa ku jira isdhexgalka fankiiyo suugaanta, sidaad u aragta?" Dee waxaan ku idhi: "Halkan xidigii geeskaa joogo wada caana, maxaynu dhex galnaa? Qofba xaggaa caankama he." Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesin u mudan geerida, miyaan guran lahayn midhaha soo go'ay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane.
Gantaalkaasi culus ee ku dhacay Xamsa kama soo jawaabin ilaa iyo hadda xukuumaddiisa iyo sidoo kale bahda fanka u qaabilsanba, laakiin si weyn ayay khudbadaasi u gilgishay oo dadka Soomaaliyeed ay aada ula yaabeen hadalka Xildhibaan Laab Saalax oo abwaan Soomaaliyeed ah. Dhinaca kale, magaalada gebigeeduba waa ay kala xiran tahay, waxaana ay u kala xiran tahay wafdiga ra-iisul wasaaraha. Dadkii ugu caansanaa baraha bulshada ayaa halkaasi ka degay, iyaga oo dhammaantood markaasi sheegaya inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale waxaa xusud mudan in magaaladaasi dadka viralka ama caanka ah ay tageen saxafiyiintii ugu badnaa, sida weriyaha lagu magacaabo Axmed Saciid Axmed, Cali Aadan Muumin, Bilaal Bulshaawi iyo rag kale oo caana ayaa magaaladaasi ka degay oo iyagu barahooda bulshada ay malaayiin qof ku xiran yihiin. Si guud magaalada waxaa laga dareemayaa jawgeeda inuu yahay mid zaxmada, islamarkaana dadku ay isdhaafayaan. Maalinta khudbadii dad badan ayaa kusoo dukaday aagga caanka ee Gooja Cadde oo ahayd halkii lagu dagaalamay, islamarkaana qaarkoodna waxayba usii gudbeen ilaa iyo meelihii kale ee lagu dagaalamay oo ay ka mid tahay Maraaga iyo deegaanadii kale ee isku horfadhiyeen. Qaarkood oog ayayba afka la galeen oo lagu soo dhoweeyey, islamarkaana salaadii khudbada ay wadajir ugu soo dukadeen. Warbixin iyo macluumaad faahfaahsanaan soo gudbinaya, laakiin marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeena meel dheer uu gaaro. Subscribe inaadna soo tiraahdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawada. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu tegayo Laascaanood. Wararku waxay leeyihiin beri subax oo Sabtiya ayuu tegayaa, weliba 7da subaxnimo, waa xilli hore. Wararka qaarna waxay leeyihiin galabka ayuuba ku aadan yahay oo uu magaaladaasi gaaraya. Golihiisa wasiirada, sida wasiirka cadaaladda Soomaaliya, kan arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira kuwa heer dowlad goboleed iyo kuwa federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi gaaray. Xildhibaanada qaranka qaarkood halkaasi mar hore ay iska xaadiriyeen, waxay diyaar u yihiin soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale soo dhoweyntan waa mid ka tilmaaman magaalooyinkii kale ee Soomaalida ah ee ay tegi jireen madaxda Soomaalida ah. Inta badan ra-iisul wasaare ama madaxweyne kolkii uu Baydhabo, Garoowe ama meelo kale ama Kismaayo uu tegayo, si caadiga ayuu u safraa normally, laakiin Laascaanood waxay kaga duwan tahay astaan midnimo, waxaana gebi ahaanba halkaasi laga taagay ama magaalada oo dhan ruxaya calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed ee shanta xidig leh. Waana magaalada uusan ku ciishoon calanka ee looga hiiliyey. Inta taariikhda ee markaasi aadka u odorostana waa ay la socdaan magaalada Laascaanood in ay ku suntan tahay halgan gobonnimo iyo sidoo kale dulqaadba ay astaan u tahay. 2023 Hotel Xamdi iyo sidoo kale aagaga hadda lalaalaya ee martida lagu soo dhaweeyey waxay ka mid ahayd meelihii Somaliland ay dhulka la sintay, laakiin dib u dhis ballaaran ayay sameeyeen hal sano gudihii. Dhinaca Somaliland hanjabaado ayaa ka soo baxaya. Wasiirka warfaafinta Somaliland wuxuu sheegay in ay dhulka soo dhigayaan diyaaradda ra-iisul wasaaraha, laakiin wufuuddii ayay waxba ka qaban waayeen. Ciidamaduna waxaa heegan laga geliyey aagga markaasi oog ka sarreysa ee ay isku hor fadhiyaan Somaliland. Ilaa Tog Dheer ayay afka la galeen ciidamada, halkaas ayayna difaac kaga jiraan. Ammaanka ra-isul wasaaraha aad ayaa loo sugayaa. Ciidamada koofiye casta ah ee ammaanka madaxtooyada ilaalisa ayaa halkaasi aad loogu daabulay oo askar badan ayaa la geeyey, ammaankiisana iyaga ayaa sugaya. Laakiin waxaa soo hadlay abwaanka Soomaaliyeed ee caanka ah, haddana xildhibaanka ah ee loo yaqaano Xildhibaan Laabsaalax. Wuxuu yidhi: "Gabadha adiga oo nool dumaasha kugu diida." Waa gantaal culus dabcan, erey oo wuxuu ku riday ra-iisul wasaaraha, horey ayaa deegaankan lagaaga diiday oo kale ah. Waxaan kuu daarayaa khudbadiisa qayb ka mid ah, laakiin waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto. Ila daawo Laab Saalax.
Halkan waxaa laga hadlay nin Laascaanood imanaya ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan. 2015-ka baan xasuustaa wakhti xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay Turkiga wadahadalladii Soomaaliya tegaysay. Habeennimadaabuu, Allah u naxariistay, Axmed Siilaanyo ii yeedhay. Wuxuu yidhi: "Ajandaha waxaa ku jira Isdhexgalka fankiiyo suugaanta sidaad u aragta. De waxaan ku halkan xidigii geeskaa joogo wada caana, maxaynu dhex galnaa? Qofba xaggaa caankama he. Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesimu mudan geerida, miyaan guran lahayn midhaha soo go'ay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka warfaafinta, halabuurka, golaha xukuumadda ee wasiirada, kooxaha qarankee kala duwan iyo agaasimaha madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal, dhammaantiinba salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Intaa markaan ka imaado, hoolkan waxaa quruxda iyo bilicda iyo muuqaalka u samaynaya maaha laydharkan wadhuuraya ee korkiina sudhan, ee waa dadka halkan fadhiya oo madaxweynuhu gartay inuu halabuurka meel iskugu keeno. Markaan imika halkaas soo marayey dhismihii madaxweynaha, dee waa lagu kala aragti duwanaa halabuurka laftirkooda. Markaa caawa Real Madrid iyo Barcelona wada fadhiya, odaynimada uu isku keenay madaxweynuhu gartay inuu halabuurka casuumo. Anigoo xildhibaanka halabuurka matala ahay, aad baan madaxweynaha mar labaad uga mahadnaqayaa. Wasaaradda warfaafinta oo wadda barnaamij weyn oo dhaqanka ah, Axmed Yaasiinna waan bogaadinaya. Intaa markaan ka imaado, anuu hadal badan halkan ka odhan maayo. Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesimu mudan geerida, miyaan guran lahayn midhaha soo go'ay? Waxay nagu soo dhow maalintii xuska qarankan ee 18 May. Kooxaha Dayaxbaan, Xidigaha Geeska iyo qaranka, waxaan leeyahay waa maalintiinnii, waa maalintaad midnimada dadka ka shaqayn lahaydeen, jahaynta ka shaqayn lahaydeen, waa maalintii aad weynayn lahaydeen maalinta aynu la soo noqonnay xorriyaddeenna. Halkan waxaa laga hadlay nin Laascaanood imanaya ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan. Madaxweyne, halabuurku waa rukun ka mida rukumada waaweyn ee qaranka. Waa daljirayaal, iyagu kama shaqeeyaan gacantee maskaxda ka shaqeeyaan. 2015-kii baan xasuustaa wakhti xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay Turkiga wadahadalladii Soomaaliya tegaysay. Habeennimadaabuu Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo ii yeedhay. Wuxuu yidhi ajandaha waxaa ku jira isdhexgalka fankiiyo suugaanta, sidaad u aragta. De waxaan ku halkan xidigii geeskaa joogo wada caana, maxaynu dhex galnaa? Qofba xaggaa caankama he. Runtii waa laga saaray. Afku iyo dhaqanka iyo hal abuurku, waxaan aaminsanahay in astaamihii ay sharafii tahay caawa indhahaygu inay qabtaan Siciid Saalax, oo ay qabtaan Muuse Cali Faruur, oo ay qabtaan Axmed Salaaman Bide, oo ay qabtaan Aadan, oo ay qabtaan Maxamed Xasan Cali Weji, oo ay xaggaa kale qabtaan ubixii dalkan. Xornimada naf loo huray, xinjir calanka loo qubay, xarbi guusha lagu helay, dad xasuusan baa nool. Madaxweyne, mar iyo laba iyo saddex waxaan kugu bogaadinayaa doorka iyo kaalinta aad siisay fanka. Kooxaha fankana waxaan leeyahay waxaad midaysan tihiin marka calankaa iyo calaamadda qaranka aynu hoos taagannahay. Qurba joogga inay sanadkan si weyn uga qayb galaan baan ku boorinaya, ku dhiirigelinayaa. Wasiiradu inay doorkooda qaataan oo 18 May ka shaqeeyaan, maadaama madaxweynuhu hore u magacaabay guddidii. Waxay muujinaysaa in Somaliland sanadkan si weyn u xusaso, midnimo ku xusaso, nabadgelyo ku xusaso, wadajir ku xusaso, yuhuuna ay ku xusaso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa hagaag. Guud ahaan wararkeena ayaan halkaasi diiradda ku saari doonaa oo Laascaanood warar ka soo kordhaya, ra-iisul wasaaraha haddii uu tago, khudbadaha uu jeediyo, madaxda qaabka ay usoo dhaweynayaan, qaabilaadda halkaasi ka dhacaysa, aqoonsiga loo sido iyo wax walba oo ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Rukuma bartayda YouTube adiga oo subscribe dhahaya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Jimco wanaagsan, daawade.